Hadal yaroo gaaban baan rabaa inaan dhaho. Haddaad qaylo maqashaan iyo dabayl dheeraada, cunta ii karsamayso aan sugahayaa. Meesha waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, wax yar ka idhaahdo oo maxaa la dhahaa igu saabsan. Anigu horta si aan ogahayba ama saa ogtihiinba, nin qurux badan baan ahay. Ilaah baa quruxda ii dhaliyey, alxamdulilaah. Qurux iyo caafimaad baa Ilaahay isugu kay daray, waa Ilaahay mahadiis. Midaan anigu shaqaystay maaha, waa mid Ilaahay ii gartay weeye. Marka muuqaal ahaan iyo midab ahaanba Ilahay waa ii qurxiyey. Maxaa la wejigayga iyo jirkaygu suu u samaysan yahay iyo qaabku u samaysan yahay intaba waxa weeyaan waa maashaa Allah. Berigii aan yaraa waxaan u arki jiray hal cillad ama hal foolxumo inaan leeyahay u arki jiray. Foolxumadaasi waxa weeyaan timahan, maxaa la waxaan leeahaa salxayo dheer baan lahaa, salxayo dheer baan lahaa oo dadka kale meeshay timuhu kusoo dhow yihiin aniga waa iga durgsanaayeen. Marka taasaan waxaan u arki jiray inay tahay cillad iyo foolxumo. Maxaa la waxaana jeclaan jiray timuhu inay ii soo dhowaadaan. Markaan soo weynaaday oo aan maaragtay nin weyn noqday, maxaa la dhahaa, salxanyihii aan nici jiray waan jeclaaday, oo meelahan hadda isugu jeclahay jirkeyga ugu jeclahay waxaa kamid a salxanyahaygaa kamid a, salxanyahaasaa kamid a. Waxa weeyaan qurux bay ila yihiin, qurux bay ila noqdeen. Marka waxa weeyaan dee dadka muuqaalka waa laga wada siman yahay, laakiin qofba waxbuu dheeryahay. Marka anu dadka intaan dheerahay oo goonida igu ah inay salxanyaha inay tahay baan u arkaa, salxanyahaas inay tahay baan u arkaa. Waxa weeyaan bidaar ma aha, waa waxaan ku dhashay weeye. Dad baa mararka qaarkood waxay ku oranahayaan, ma ogi ulajeedaday keliya, wax kasta ula jeedi karaane, salxanyahaga waa fogaadeen iyo waa sii socdaan bay leeyihiin. Marka dee taasna anaa uga aqoon badanoo waxaan anigu uga aqoon badnahay iga warrami mahayaan oo maaragtay maxaa la dhahaa, waxaas waxaan ka dhegeysanaya maaha ama wax ay wax iga kordhin karaan ma aha, wuxuu rabo isaga hadli karaa qofku. Marka waan u sheegaya, waxaan dhahaa intani waa intaan anigu aan isku jeclahay weeye ama isku gartaba. Haddii aanan lahayn ismaba garteenba. Marka waxa weeyaan nin baa waxaa arkay shalay, waqti hore ay ugu dambeysay, koofiyad buu xiran jiraa u malaynhayaa. Waa nin iska dhalinyaro ah. Bidaartu waxa weeyaan wejiga hore intay kasoo tagtay bay waxay gaadhay jeegada, jeegada way dhammaystirantay. Waxa weeyaan bidaartu marna qofka way ku socotaa, marna way ku dhammaystirantaa. Ninkan hore ugu dhammaystirantay. Marka kolley maxaa la dhahaa, meel buu tegey, meeshuu tegey qaybtii dambe oo dhan bidaartii dhammaystirnayd way dhammaystirantahay, waa sideedii. Waxa weeyaan waa eber. Laakiin inta hore laga bilaabo bartamaha ilaa iyo foodda bay u beereen, waa loo beeray. Waxa weeyaan qaybta dambe oo dhan waa bannaan tahay, waa qaawan tahay madaxiisa. Qaybta horena waa loo beeray. Marka timo wuxuu leeyahay halkan inta kor oo dhan timo dhedheer buu ku leeyahay.
Timo dheerdheer buu inta kore oo dhan ku leeyahay, laakiin gadaal marka loo dego waxa weeyaan waa maaragtay waa bannaanta. Marka wixii inaysa islahayn baad dareemaysaa, wax nooc kale yihiin. Koofiyad wuxuu u gashan waayey waa garan waayey. Waxaan hadda ku qosloo xasuustay hadduu intuu cajalada daawado uu ogaado uu ka inaa hadalka. Marka inta dambe oo dhan waa bannaanta. Marka waxaa isiri ninkani waxoo dhan mu wada sinta oo mu wada jaro oo timahoo dhan iswada la ekaysiiyo oo maaragtay wixii bannaan de kolley wix in la hagaajiyo. Laakiin markii dambe is yiri aan gartay, waxaa ninkani waa loo soo beeray oo intaana lacag iyo tabacba ku joogta. Marka foolxumadaas buuba ka maarmi la'yahay iyo foolxumadaa lacag ku joogtaan isiri. Marka markaan wada hadalnay, ani wuxuu igu yidhi maad beerati buu igu yidhi, maad beerati, maad beerati igu yidhi. Marka anigu maxaa la iguma jirin hore, iguma jirin inaan beerto hore iguma jirin. Teeda kale dee meeshaan meel waxaa la beeraabaan u haystay meel horey timo u lahaan jirto, timo horey uga soo baxeen. Meel aan weligeed timo kasoo bixin miyaa la beeraa? Marka wuxuu igu yidhi nin hebel baa salxanyo dheer buu lahaayoo wuu beertayoo. Marka calaa kulli xaal kolley markii dood baan galay waana isdifaacay. Wax maaragtay caqlina dee wuu ila noqon weyey. Wixii anigu aan u arkayay inay saxsan yihiin baan anigu ku dooday. Markii hadda marka waxa isoo galay hadda dee hadda haddii aan intaan soo durugsado aan meelahan intaan keensado, maxaa la dhahaa, de kolley ma garanaa waxay noqonayso oo maxaa la dhahaa jire iyo caafimaad darro waxa igu soo kordhinaysa kama warhayo. In ay toos u horgelahayaan oo ay toos usoo baxayaan oo timihii kaloo caadiga ahaa ay lamid noqonhayaan ma ogi, waxay noqon doonta ma ogi. Laakiin hadda haddii timahaygan oo kale timo lamida inta ay ii beermaan, wejigu iisoo dhawaado halkaas, maxaa la dhahaa, ay timuhu iisoo dhawaadaan, kolleyta quruxun baa ka qaada. Hadday say tahay, haddii u hagaagtaan ka hadlayaa, hadday say tahay u hagaagto oo aysan u hagaagin, maxaa la dhahaa, qaabdarro iyo timahayga timo la noocaan rabaa oo aan muuqaalna uga duwanayn, marka la taabto iyo dareenkooduna uusan ka duwanayn. Marka haddii timahaanu caadi ii yihiin oo halkan kuwa dhagaxyo ah ama maxaa la dhahaa ama nusbaaro ah hadday kasoo baxaan oo dee aan taabashada labada taabasho aysan islahayn, maxaa faa'iida ay igu soo kordhiyeen? Wax faa'iidaa oo igu soo kordhiyeen malaha, ma garatay? Marka wareer inaan doonto ma aha. Maxaa la dhahaa, kolley haddana sidaan foolxumo kuma ihiyo, foolxumo igama muuqato. Marka waxaan hadda videoga waxaan uga dan leeyahay oo aan maxaa la dhahaa ujeedadiisu ay tahay waxa weeyaan ila taliya, talaan u baahnahay. Waxaa la yidhi war helaa tala helaa la yidhi. Marka timaha ma beertaa oo ma isku dayaayo, ma soo dhaweystaa timaha, maadaama ninkaas uu igu dhaliyey oo uu igala hadlay anoo baddeeda ku jirin iyo warkeeda anoon ku jirin. Kolley dee wuxuu is yidhi markii waxaan umaleynaa weerar baa kugu socdee, adiguna weerarka iska celi oo weerarka maaragtay mid maaragtay dhinac kale u socda qaad buu is yidhi baan umalaynhayaa. Laga yaaba inay u suurta gashay oo weerarkii uu ku guulaystay, maadaama feker iyo ay soo gashay maxaa la dhahaa inaan wax iska weydiiyo. Marka maxaa la dhahaa, tala u baahnahay iyo waano. Marka ma soo dhaweystaa timaha, ma soo dhaweystaa oo meelahan ma keensadaa, mise maxaa la dhahaa, mise sideedaana ku qanacsanayo, sidaana u daystaayo timahan? Kole waxba igama maqna hadda. Haddii wax hagaagsan oo iisoo dhawaanahayo, timo jilicsan iyo dareen fiican leh, dee kole markaas Hadday saytay u hagaagayso waxba iga maqan haa, laakiin haddaysan saytay u hagaagayn waxa weeye waxba igama maqnaa. Marka markaan weynaaday waxyaalihii aan uga qancay salxaanyahayga waxaa ka mid a, waxaan arkay rag iga dambeeyey oo iga yaryaraayo oo iga timo dhowaa baan arkay, oo timihii xabadna aan hadda waxba ka haynin baan arkay. Markaan arkay raggii timaha lahaayoo salxanyaha berigii laga maaragtay timaha laga wada sinaa, nimankii timaha qurxaha badan lahaa way tageen. Marka intaani haddayba dhaqaaqi weyday oo meesheedii ay joogto, alxamdulilah, yaa adigaaba waxa weeyaan adaaba waxaa wadaa, maxaa la dhahaa, adaaba faa'iido wada baan marka ku qancay. Marka waxay sii jeclaysiiyey, igu sii qanacsiiyey waxa weeyaan arrimaha gadaal ka cusboonaaday iyo dadkii timaha lahaa ee timihii waayey. Marka waxaa idhi haddii adiga intii aysan kaasii durkin, intii hore u lahayd ay kugu joogaan, yaa adaa dheeraad wadaa isiri. Marka taliya, taliya, taliya oo waxaa ku talisaan, ma soo dhaweystaa timaha, ma soo dhaweystaa mise sideedaan u daystaayo waxyaalahan sumadayda baan yaan maaragtay ku iimaan qabaa. Marka intaas kusoo joojinayaa, maaragtay meeshaas kasii wada.